Karaana la ogeysiiyey. Rodri markaasuu Man City wuxuu ku leeyahay, "Ani waxaan rabaa keliya Madrid inaan aado." Florentino Perezna wuxuu leeyahay, "Okay, qiimahan haddaa soo qiimo yar haddaa ninkan ku keeni kartiin, hawshan soo dhammaystira." Way sugeen, waa sugeen, raggaan waxay isleeyihiin Rodri koox kale ma soo gelayso. Ugu dambeyn Rodri waa daalay. Barcelona albaabka soo gargaraacda, Deco iyo ninkii isla socdo waxay ku dhaheen, "Waxaan ku sheegnaa haa, maxaa dadkan sugee? Dadkan meeshaan xaawa adiga diyaar ma noo tahay? Projectigeena waa kusoo baxee, saaxiibada dhanaa meesha buuxo, waa lagu soo dhaweynaa, ayakan hore kula soo hadleen, warka isii City iyo buuqeedana iska dhaaf, lacagta rabta waa siinaynaa." Saas mi ahaa? Waaba ku daalow taageen bakuwaan, adinkaaba idin rabaa. Markaa qorayso ani maaha, Markana waa taqaani, waa Real Madrid journal u dhow. Ku soco, qofkii rabana warbixinta uu soo akhrisan karaa, Madrid Extra ku qoran tahay. Ku soco, Manyare.
All marka hadda horta waa mahadsan tahay warkaas noo soo akhriso. Hayo, horta Real hadda markii ninkaa laga soo tago Barcelona, niyo ani horta daa i weydiisaa as a Man City fan, Barcelona iyo macnaha Real markii laga soo tago, niyo ani haddada aan kula hadlayo still Rodri waxaan jeclahay oo aaminsanahay inuu Man City isii joogo, ma fahan? Anoo Barcelona taageero, still waxaan Barcelona ka jeclahay inay Man City uu ninka isii joogo ee isii haysato, ma fahan? Xitaa sanadka dambe hadduu rabo teamka uu rabo free ha ugu biiro, ma fahanta? Inkastoo war hadda mar dhow soo baxo Man City sheegayo Man City hadduu qof ka baxo qadaxa ah inay qof kusoo bedeli doonto, xitaa haddii laba qof ay ka baxaan, laba qof oo qadaxa ay u diyaarsan tahay inay kusoo bedesho, ma fahantay? Oona uu ka mid ahayn ninkan hadda Buwaan, cunugan da'deera Moroccaanka kuma jiro dadkaas, ma fahantay? Laakiin lacalla hadda kadib hadduu qof baxo, waa isagoo cunugaas uu banaanka ka yahay saxiixiisa. Haddii hadda Tijani oo kale uu baxo, qof kale in lagu soo bedelo. Haddii Rodri iyo Tijani israacaan oo kale, laba qof oo kale iyo Buwani, saddexdaasna in la keeno, ma fahantay? Hadda qorshaha Man City ee warka soo baxay, ma fahmino? Marka as a Man City ninka inuu sii joogo waan jeclahay. Seasonka dambe xitaa hadduu free iskaga baxo waa macquul, caadi wey naftigaada. Laakiin saa hadda filayo Barcelona naftigeeda hadduu ku biiranayo, Barcelona wax badan uu ka caawinaa, ma fahanti? Haddii hadda dhinaca Barcelona oo kale aan ka eego, Real inuu ku biiro waxay ahaan lahayd Real inay falsafo dhan ay u bedesho asaga dartiisa, wax uu asaga yaqaan inay ciyaarto, mase asaga uu ka guro wax uu yaqaan wax ay Real ay rabto uu ciyaaro, ma fahanti? Laakiin hadda Barcelona oo kale hadduu tago, waxyaabo badan u fududaana. Dressing roomka oo kale almost sideed ciyaartooy miya oo Barcelona oo World Cup lasoo qaado u garab fadhiyaa. Falsafada Barcelona iyo Isbaanishka oo kale waa ogtahay say micnaha u lamaan tahay oo kale, taasoo kale sanadkiis way caawinaysaa, maadaama inta uu yahay hadda kow iyo la qabsi tiim cusuba, naftigeeda way ku yar adkaan lahayd, ma fahantay? Asaga naftiisa taa u fiirisid niyow, dhinaca Real iyo Barcelona markaa isku garbrigtid, ani ahaanteeda dhinacaasaa kaga wanaagsan, ma fahmino?
Citilona marka Citilona maanta waa faraxsan yihiin.
Mayna walaa aan horta dadka dee ku faraxsan oo laba tiim taageero kamid mi, laba tiim waan taageeraa sax, laakiin inuu Man City uu macnaha Rodri ka tago oo Barcelona ku tago, dadka ku farxay kuma jirin, ma fahamtay? Because of waa ognahay oo Barcelona oo kale hadda La Ligaas oo kale De Jong oo kale iskaga qaadi karta La Liga, wax culays hadda badan oo kusoo kordhinaya malaha, ma fahantay? Laakiin Man City oo kale markaa fiirisid tegitaanka uu ka tagaayo Man City culays badan uu ka haya, ma fahantay? So ani still waxaan aaminsan ninkaas inuu Man City sii joogo, ma fahantay?
Waay, adi go-aankaadii sidii hore ku taagan yahay waa kaa qabaa. Khuburada kale intaa soo dhaweyn, gabar walaashayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. Real Madrid ay aad u jeceshahay, Real Madrid ay taageertaa, Rodrigo kusoo kacdaa, kusoo riyootay. Abaayo walaashay, khabiiradeena Rabaniyo, soo dhawaaw. Xaalkaada see waaye? See dareemay jawigaa? Balka waran.
Salaama Maali, dhammaantiin waa idin salaama inta hoos joogto. Maali boyo, Rodri an waxay iga dhigaysaa inuu yahay Ronaldo idiida camal oo Ronaldo iga taga camal. Anyway, intaan qodobkaas u gelin, horta Real Madrid fans hambalyaan leeyahay. Yande Mande plus Vini GR qandaraas 2 ilaa iyo 6 sano ah oo horta qalin ku duugay. Madridistayaasha horta hambalyaan leeyahay dhammaantiin. Tan labaad, haddaba umaada arrinta Rodri, niyo horta Malio waxba isku qaldoosiin, waxba walaaqoosiin. Hadda sida walaalkay Amiin Saxardiid oo kale uu leeyahay, qaacda qarankaa dhaceyso, qaacatanka weyn ma jirto. Maxaa qaca? Maxaa qaca? Ninkan ani shala ma rabin, isaa albaabkii soo garaacay, isaa isoo tuugsaday, isaa gacan dhahay Real Madrid dhowl waa riyadeyda.
Real Madrid inaa tago waa gargaracaye. Ilowsho dhowidiina idinka umulmaa tihiin, ilowsho dhowidiina umulmaa tihiin. Wixii ani haddaa rabay oo ani ee rabitaankayga ka timid oo qac iga yarsiiyo, haa, qac waay. Laakiin nin albaabkayga taagnaay ee warbaahinta intuu soo fadhiista dhahaya Madridaa rabaa inaa Atletico Madrid u dheelay, ma ka turjumaysa inaa Real Madrid u dheeli karin? Real Madrid dreamkayga waaye, Real Madrid riyadayda waaye. Shalameanoo ninkii dhahay Rodri, shalameanoo ninkii warbaahinta intuu soo hor fadhiistay dhahay Real Madridaan rabaa, soo Rodri man mise nin kale waay? Calashaan waxay iga dhigoosin nin inta ani baxay Madrida albaabka aan u gargaraacay, aan dhahay Rodri ow, Real Madrida ku rabtee, kaal nugu soo biir. Rodri anaga ma u tegin, anaga ma raadsan, isaana soo raadsade, isaana tuuge, isaa noo imaade. Weliba xataa fiiriya, xataa Rodri in la keeno darteed, fiiriya wixii wax ku dhaceen, Rodri in la keeno darteed madaxda Real Madrid heer waxay gaareen ee Florentino Perez inta u tagaan ee tuugaan ee garka qabsadaan ee dhahaan waa ku baryeenaa green line c Rodri inaan keeni karno. Markhaatiyaa ka wada aheedeen dhammaantiin in Perez lagu tuugaayo inuu green lineka Rodri oo bixiyo. Kulligiin markhaatiyaa ka wada aheedeen. Qof oo maanta dhehayso ma ogeen iyo ma jirto, gebigiinba dhigo ma jirto. Waa wada ogeedeen green lineka meeqaa laga tuugaayo Florentino Perez inuu bixiyo in Rodri la keeno, inuun rabin Rodri Florentino Perez oo ninkii heshiiskan ku dhegan inuu Perez yahay. Kulligiin markhaatiyaa ka tihiin. Madaxweynaha kooxda waay Florentino Perez, wuxuuna rabin kooxda ma soo galaayo, wuxuu diidana kooxda ma joogaayo. Saa darteed Florentino Perez Rodri muusan rabin, muusan ku qanacsaneen inuu Madrid kusoo biiro, muusan rabin. Laakiin Rodri player fiican waaye, isagaa Real Madrid rabe, isaa riyadiisa ahayd, isaana raadinaaye, isaa noo oynaaye, isaa naga daba jiitamaaye. Anagana maadaama aan aragno inuu naga daba jiitamaayo, waa hadda warbixinta akhrinaysa Maali Boy, hadda warbixinta akhrinaysa waxay sheegaysaa Real Madrid, Rodri wuxuu rabiyey only Real Madrid, only Real Madrid oo Rodri rabay. Maadaama only Real Madrid rabay, he have to wait ilaa waqtiga maskaxdeena ee kasoo go'do inaa u umaano. SN ma ahaa shalaba adaana rabay, aniga kuma rabay mashaarit aad, we don't care about you. Qaca kaa yarta xalla qacdiga yara maxaa aninkaa aanmaba rabinbe. Ninkaa isaa isku soo tolaaye, isaa harqaan watay, isaa isku qasbaaye, isaa sanka iga galaaye. I don't want him. Haddoo baxana I don't care. Waxaan kala jeclaa maan, sababtoo ah ani ma ahayn baahi ani i haysa Rodri aan u rabay. Hadda baahi ii heleed intaa baxo cunug yariisa oo aanan academy ah oo hal sano ka hor kubadda cagta kusoo biiray, 140 milyan maana ka bixiyeen isoo Rodri aan rabo oo banaanka taagan yahay. Bahdilka u geystaaba kaaga daranbo. Isoo dhaha "I wanna Madrid, Madrid is my dream", isoo dhaha aan intaa fag dhahay cunug lama kasaay ah oo hal sano kubadda cagta ku jiro 140 milyan albaabka u dhigay, aa dhahay qabsada nimanka la dhahayo RB Leipzig ee soo wareejiyey ninkan. Waa soo qaada maanta Madrid aa kasoo dejiye, caafimaadku maanta maraayay, markhaati aa ka wada heedeen, official waa soo bandhigay. Rodri maxaa u aadi waayey cunugan intaana aadin ka hor World Cupka inta la aadin? Fiiriya, waa before World Cup oo Rodri wuxuu dhahay "I wanna Madrid", inuu Madrid kusoo biiro World Cup ka hor u dhahay. Cunugaanna waxaan galay heshiiskiisa marka World Cupka laga soo laabtay kadib aan galay cunugan. Maantana Madrid waa 140 milyan ka bixiye. Marka Madrid inay lacag bixi weyso maahan qodobka. Madrid inay Rodri oo u baahneed ma ahan qodobka, sababto Rodri anaga umaana baahneen. Haddaa factis u baahnaan lahayn Rodri mar hore keeni lahayn. Marka qacdan dadkan la ordaa Madrid qacaa ka yeereyso, Madrid qacaa ka yeereyso, abo wax qac Allah iga yeereyso male. Ninkaa shal isaa ii niikinaaye, isaa iskee toltolaaye, isaa igu dhegnaay, isaa farqaha iga laalaaday, rabitaankiisa ahayd, ani ma rabin. Isaa microfono intuu qaato suuroonaaye, isaa ii niikinaaye, dhahay Madrid maahane koox kale ma rabin inaa u dheelo. Hadduu Barça aadana we don't care. Haddaa ku dhaha Maali Boy, wax qac naga yeerto ilaah abuurtana malahan. Fuusadan qacda ala wareegaysiin intaa jexjeexdiin goodka qashin kurida. Brother, intaasaan ii sheega, waa idin salaama.
Sharaf iyo sharaf iyo sharaf, sharaf iyo karaamo. Ani Rabaniyo, ana adi waxaa jira oo kafta naga dhexeeya, ma ku tuura karaa?
Ku soco, ku soco.
Oo taageerayaasha oo Real Madrid iyo ay isku jirin iyo taageerayaalka ana adi naga dhexeeyo. Okay, ii kaadi marka.
Boqoradda waan salaamay.
Waa kaa qaada, laakiin ana hay dhihin qaca kaa yir, qaciga ma
War ma dhihin, anoo salaamay hawo.
Rabbaani, waxba ma dhihi karti Rabbaaniya, anaa diidnay. Annagaa diidnay.
May, ku soco. Maali, Maali, ku soco. Maali, ku soco.
Baa gadaala kaaga dhiganaa.
Wallahi ku soco, wallahi fursad maayo, waa kaa mashquula, ku soco.
Rabbaaniya, qac ku dhacday buu rabaa inuu iskaga kaa tirtiraa, ka yeeli.
Wallahi qaci, wallahi ana qaci migu dhicina, ku soco.
Ku soco.
Aywa, may, caadi waa, caadi waa, ku soconayna.
Wallahi ani wax kaaci maku dhicin wallahi, sababtoo Rodri isal miisaana rabi, aniga maan rabin.
Fiiri.
Maali boy, Maali boy, su'aal. Kooxdii Rodri green light-ka siisay ee qiimahay ku rabtay inay soo gudbisay kooxda ahayd?
Real Madrid.
Official maaha warkaasi.
Okay, Maaliyo, Maaliyo.
Maya, u kaadi Rabaaniyo, u kaadi, u kaadi.
Maxaa ma suge Maya, su-aashaada su-aal kula daarana. Maaliyow, 40 malyan inaa Rodri ka gudbina ilaa iyo 50 malyan been miya? Saa u yarsana qiimaha oo
Run run waay.
Iyo sitaanka ayasna fiiri, Rodri oo Ballon d'Or ay ku sheegayaan 40 malyan geedi iyo 30 malyan qiimo noocaas.
Maya.
Maaliyo, ana su'aal ma ku weydiiyaa, Maali?
Maya, ma Maya, maya, ma rabin iyo
Cunug lama kasaayna 140 malyan.
Horta
Horta falaqadaha noo dambaysa ma ka dhahnaa anagu?
Haye.
Dadka afka
Ma hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Hal su'aal, hal mar, waa idin soo gaaray, waa idin soo gaaray.
Afka ma noo furtaan hal mar idinku?
Hal mar, hal su'aal. Maali, su-aasha lagu wareysa mid lamid aan ku wareysan rabaa. Maaliyow, sax miya in Man City ay dhahday warka adii lacagta ay waxaa wadiin dhan kora u haynaa, koox kalaan sugaynaa? Sax miya mise khalad waay?
Haa, sax waa, Madrid Extra ku qoran tahay.
Dee baasha.
Waayahay, Mo Legend, sii daa.
War Maali boy, horta waa ku salaamaya dhammaantiin, adiga khiyaarta kaleba.
Ani markaa waxaan rabaa, Mo Legend, ani markaa id wareysanaa, horta asxaab badanaa hoos joogta, sax? Markii Factiska aa ku qabato, say kuula muuqato, maxaa qaldamay, maxaa Barcelona meeshaan soo geliyey?
Aad iyo aad.
Adiga waxaa ku lifaaqay yani personal opinionkaada, factiskii.
Maaliyow, horta Horta laba qodob baad meesha ku jira.
waxaana dhex buuxa, moogtahay.
Waa sax, qof walba opinionkiisa horta waa sax in lagu ixtiraamo waayo wixii ula muuqatana dadka waa soo wada inay ka hadlaan.
Maali boy.
Laba qodob baana meesha yaala. Arrin waa arrintan horta.
Molejan, arrintii Vini ma noogu yara dari karaa?
Waa dee Arrintii Vinina horta meesha waa ka saaraysaa Maaliyo, maba garanaya Rodri hadda tiisa ma dhawaaqin, Ma dhicin.
Maya. Maya, horta Rodri cusbo leh horta aa galno.
Arrintaana dhadhan lahayd, libaaxyo lahayd, alaabta dufanka leh, maxaa Maaliyo looga boodaya?
Waqti badan haysanaa. Vini waqti haysanaa, Vini waqti haysanaa, Vini waqti haysanaa.
waqti haysan.
Oo shalow
Khabiirada sugaynaa miyaa?
Hadalkiisa shalow macaana, ma fahamti?
Vini wax joogo ma lahan, Molijona yaa la goosgoosanay.
Horta dab arkiba maysidba, arkiba maysidba habeenkeeda.
Wallahi,
Fiiri ayaa Maaliyow, saasa sameyna dib horta arrintaa Rodri. Maaliyo, horta arrintaa bilowgeedii adaa kasoo sheekeeyey iyo wixii mataqaanaa saxaafaddu ay ka sheegtay, laakiin markii daacad loo hadlo, aniga dhankan hadda idinku aad taagantihiin dhanka gedisanaa taaganaa oo arrinta Rodri waa sax. Rodri horta sida Amiin Saxardiid buu ka dhawaajiyey, rabitaankiisa koowaad waxay ahayd dalkiisa hooyo inuu ku siiyo ku laabto. Annagu sidii aan wax u maqalay ama wax loo soo qorayay, ilaa ninka afkiisa kamaana maqalay, saxaafad ba markii hore wax ka soo xigan, haddana saxaafad ba wax ka xigana, Maali, soo maaha?
Sax.
Rodri waxay ahayd inuu u hiloobay magaaladii uu ku dhashay iyo wadankiisii, uuna rababa horyaalka Premier League inuu iskaga tago oo magaaladan weliba si khaasatan waxaa naloo ku yiri wuxuu tagayaa magaalada Madrid. Haddana maxaa maqlaynaa? Barcelona buu rabaa. Tii horaanu ku laabanaynaa. Real Madrid iyo arrinta Rodri, ma Real Madrid rabitaankeeda horta ku yimid mise Rodri rabitaankiisa ku yimid? Si warka hore nagu soo gaaray, no Ilaahay haddaanu ka baqayno, rabitaanka Rodri bay wax walba ku socdeen.
Sax.
Iyadoo taas ay ku socoto baa waxaa la gaaray xataa guddiga Real Madrid qeyb ka mid ah Florentino Perez inay la fariistaan, oo la fariisiga keliya maaha inay ku dhahaan "Rodri ma noo dooni kartaa?" Waxay ahayd in laga baryo Florentino Perez inuu Rodri la soo saxiixdo. Perezna wuu ku gacan sayra. Taas xaqiiqda la rabaa in laga hadlo, ma ogtahay? Rodri horta waxaa ogaanaa isagaa Real loo baryaye, Real isaga ma aysan baryayn. Waa sida saxda ah.
Waa sax.
Waayo madaxweynaha maynkiisi dhammaabaa waxay ku qaadatay more than 4-5 days ba waxay ku qaadatay in fikradda Florentino Perez la bedelo, maadaama ninkan markii doorashadu ay socotay ninkii lagula looltamayey, gadaal looga riixayey, mididii la isticmaalayay Rodri uu ahaa ninkii la tartamayay ninkan, Florentino Perezna uu taas ka cararayay. Waqtiba waxay ku qaadatay oo Perez in laga dhaadhiciyo ninkan naadiga inuu yimaado. Maxaa dib iska bedelay? Marka wixii dib iska bedelay iyadana meel baan ka dhiganaa. Kadibna ninkeen markii lagu qanciyey in Rodri iyo Man City wada hadleen, waxaan ka wadaa Rodri iyo Real ay wada hadleen, xaggaas nuxnux ay ka dhamacday, Real Madrid ay soo cadaysay ninkan qiimaha ay ku rabto, Man Cityna ay qiimaysay qiimaha uga bixi karo, taas kadib bay timaadaa. Xaaladdu xaggaas noo taagan, waanu ognahay Cityna meel gooniya inay taagan tahay, leedahay ninkan hadduu ka baxayo qoladii 70 iyo wixii lamid la halmaalo wadata baa siinaynaa oo Real Madrid intaa noo keena.
Sidaan hadda Dijafu kale aysan ahayn, kooxdii qiimahaas ku rabta baa jirto noo imaan doonta, kooxahaasaanu ka gadaynaa. Rajada noocaasa way jirta, ma ogtahay? Riyaalla ay leedahay ninkan waa 29 sano, dhaawacyaa jira, qiimaha noocaas u qalma. Xaaladii halkaas taagan, warkan cusub baa soo baxay. Warkan cusub marka arrin ila yaabisay baa la socoto. Arrinta ila yaabisay waxa waayeba, Rodri wuxuuba ku faraxsan yahay oo uu jeclaa uusan ka walwalaynba inuu Real Madrid inuu u wareega Barcelona oo Rodrigu tiro badanaa. Shalay jacaylkiisu Real Madrid bay ahayd, goorma 300 digrii geli wareegayoo uu noqday jacaylkiisu waa Barcelona.
Waxaa raacsiisaa weligiis Real Madrid ma ku haaminin dheed wararka si usoo qoraayaan.
Haa, waxayba taagan yihiin ba Real Madrid ninkan weligiis kuma bahamin oo walaalo shalay maxaa noo soo qorayseen, Muuse alhiin alla ahayn Marca iyo qolyahan kaloo saxaafadda iyo waxayba noo soo qoraya shalayta waxbaba kama jiraan. Waxaa lagu leeyahay ninkan riyadiisa ugu weynba Barcelona bay ahayd ba maanta laga bilaabo. Horta marka arrinka halkaasuu taagan yahay Mario, arrintu markay halkaa taagan tahay.
Hal su'aala ku weydiinaa intaada kasii dhaqaan qodobkaas. Waxaa ka dhawaajisay, hadhow aa rabaa inaa laakiin usii guda galno, laakiin hadda haddaa noo taataabato, waxaa dhahday ninkan waa loo tuugaayay, Rodri Real Madrid aa loo tuugayay, Real Madrid Rodri ma tuugaya, sax?
Sax.
Qodobkaas qodob ama qof walbo ama mucaashaqa ama mucaaradaba intaba waa qodob saxa oo jiro, saxaafadda ku jirto, intana kaga sheekeyno la beeni karin, waa sax. Okay, ciyaaryahan lagu tuugayay oo adi ku rabo oo maalmo aas ka haysatay, inta u tagto kooxdaadii rivalkaadii ugu weynaay oo hore ayaka bariiskooda ugu ciideysay inay kaa kor yimaadaan, ciyaaryahan projectigaada ay ku qanci weysa projectigooda ay ku qanciyaan oo pricekan waxba iska bedelin oo qiimaha aan lagaga adkaan oo u dhaho isla markiiba go'aan inta gaaro, may Real Madrid fasaxa iga tiin, kuwa idinka fiicana hele, saas in lagu dhaho niyo, taas ceeb ka maa jirto markii reality laga hadlaa?
Maaliyow, horta Soomaalida waxaa tiraa nin ciil cadaab ka dooray. Marka xaqiiqda laga hadlo, midaa iska indhatirayna baa jirta. How many days buu Rodri sugayaa inay Real Madrid dalab ka soo gudbiso? Hadda warbixinta marka akhrisid maxaa ku qoran? Ninkan wuxuu daashadayba sugitaanka nimankan, umaba soo naasacda, adigiisana wax uma soo wadaan, isagiina wax cad uma soo wadaan. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan maynkiisaba waxaa bedelayba waxyaabahaasaa ka mid aba ee ma ahan wax Barcelona. Fiiri, Barcelona meesha iskama imaan. Waa lagu kalifa kalifaadda waxay aragtay ninkan iyo Real kala haysta.
Laakiin suuq baa dhow, Moolajinow.
Maya, Barcelona aa kuu sheego niow, haddaa iska indhatireenna ma sheegin.
Suuq baa dhow.
Barcelona kas iyo maagi usoo gashay, kama dhexeen Real Madrid iyo Barcelona inay ciyaartoy iska soo dabagalaan. Real Madrid baashan ayadaa ku hormartay. Maxaa saxaabo baasha aa loo qarqarnaa?
Ma way ku hormartay ma Fiiri, meesha kamaan saarin.
Waa ognahay. Dagaalka ayadaa ku hormarta.
Laakiinse Real Madrid arrinta sidii la rabay miyay u maaraysa, Maaliyo, haddii xaqiiqda laga hadlo? Fiiri Maaliyo, markii ninka rabitaankiisi nimankan uu u muujiyey oo wax walba uu u muujiyey oo uu u sheegay, maxaa mararka qaybta soo baxayay, xataa wuxuu diyaar u yahay, Maaliyo, maanu akhrinay halkaa ma ka akhrisay, mushaarka uu sita ka qaato mushaar ka hooseeya inuu Real ugu ciyaarayo manal ku yiri?
Yes.
Ma rabitaan ka weyn oo naadi loo muujin lahaa baa jirta?
Waa may.
Player noocaas kuu sameeyey maxay ahayd? Haddaasba inaan laga wada hadlin bay ahaydba, wax walba la dhadhameeyaba.
Waa Isku qodobaa u wadnaa marka. Ceebta waxay dul saaran tahay Real Madrid inay manage garey weyso sooma?
Real Madrid marka Xagga wax uga imaanayaan exactly. Laakiinse fiiri Laakiinse fiiri, Rodri laftirkiisa cawaan ma waxaa ogaataa playerku laftirkiisa markuu maqaamka noocaas oo kale uu haysto, oo weliba hadda maqaamkiisu weliba levelada hayga uu ku jiro, oo uu ku arko inaa maqaamkiisa ku ixtiraami weydo, isagoo cayawaan horta meesha kusii taagnaan may, Maali.
Waa taa kuu sheegaya, ku soco marka.
Real Madrid xushmadaas ninkaas uu u muujiyey umaysa muujin xaqiiqda markii laga hadlo. Iyada taas wuu ku garleeyahay Rodri markaas inuu naadi walba, every naadi walba soo daro inuu dhiil la galo, waayo nin intaa intuu kuu muujiyey aad kiiskiisa dib u dhigtid oo yaan deeman yarta ma lagu haaya iyo gurubyadan aa kasii mundaanta aa siisid, xoogaa wuxuu dareemaya iyo saxiix xanfin. Iyo hadda Real dee sida caadiga labadaas heshiis bay ku mashquulsanayd, ninkan inay ugu darto iyo ninkaas inay soo qaadato arrintiisa ay xalisaba. Rodriba way laaleenba, gacanta kor bay ugu hayeen, khaanad bay geliyeen, wayba ilaaweenba. Isna wuxuu arkay dee wax xushmad darru u arka. Aniga kula hadlayana go'aanka waa qaadan lahaa. Aniga haddaan shaqsiyan iskala hadla, maale, wallahi waa qaadan lahaa. Yaan dee mada markii laiga hormariyo dee baarsha madax madax u geli lahaa, Ilaahay baa nalehe Ballon d'Or winner iyo hadda laacibkii World Cupka kusoo guuleystay, World Cupkii socday, in kiiskiisa iyo rabitaankiisa intuu ku muujiyo brotherkii kor loo hayo.
Maalinta xushmad darro ka weyn oo player lagu samayn lahaa Real ninkan kuma samayn, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka go'aankan waxaan dhihi lahaa go'aan ay mudnayd bay ahayd. Barcelona way ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda wax ma dhicin, laakiin sida ay wax u socdaan, Barcelona haddii ay qaadato horta player wax ku oolaa Barcelona u tagay, xaqiiqda markii laga hadlayo. Pedri iyo Rodri oo Olmo kasii horeeyo is helay ne waa ognahay meesha waxaa kasoo bixi kara, Mario, xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiinse Real Rodri ma ixtiraamin Barcelona, Real mudnaanteeday siisa. Hadalku waa intaasuu u dhacayo, waa soo dhigay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aarka duula saaxiibkay, Mike adoo kuu furan yahay daayatana qolka adaa ugu soo horeeya ma kusoo qabo waayey. Soo dhawaaw.
Maya, anaa meel yar gaaray, waa ku mahadsanta. Horta Mali Boyo, filinkan adi hal dhinaca ka dhigtay, laakiin filinkan yarkan Rodri ah.
Ma ani su-aalo la weydiinaya, aniga opinionkayga weli ma qaadan.
Filinkan waa af badan yahay yarka carabtii baagooda wax ka rabaa. Greenland wuxuu siiyey Real Madrid, soo meeshaan buuq ka kiciya. 4 maalina laga aamusay. Hadda Barcelona wuxuu dhe green lightka waa ila hadli kartiin. Yarkaan contractuu raadsanaya. Ani saa u arkay yarkaan carabtu rabaa inuu wax ka jiido.
Oo yani inuu Man City sii joogaa.
Ha, yarkaan carabta markuu aragtay Real Madrid iyo Barcelona isku haysato oo jijiidayso, waxaa iila muuqato yarkaan inuu carabtaan rabo inuu lacag ka dhaco. Qaabkuu ku dhici lahaa inuu garan lahay. Real Madrid uu green light siiyey, 2 maalin soo nastay. Hadda Ilaah kuuma darnaaday, Barcelona green light siiyey. Carabtaan Sheekh Mansuur uu rabaa inuu fakaro dhaho niyo ninkan Ilaah kuuma darnaaday, adigu waaba yeesaysee, hal sana alla aad kordhigaysee. Sheekadan dhadhanka leh oo ninkan lagu arkay maxay tahay? In la bedelaa la rabaa City. Ani filinkaa marka Maali Boyo waa ka gaabsaday, ani ma degdegaayey, cid korka kama saarayey. Maalintii price tag ee Man City ninkaan kor saarto, ilaa hadda fiiri, Man City waxay taagantay orod kooxaha la soo hadal. Intaas waxaa la rabaa agreementga ninkan uu la galayo, waxyaalahana lagu daba jiraa sida caadiga ah, soo ma garanin? Ani markay Man City inay soo istaagto suuqa ay dhahdo Rodri waa naga iib.
Wayba dhahdaba, official waay.
Aaway price tag? Maa la kor saaray?
Haa, 75.
Xagee ku qoray? Ani ma arkin. Waali
Meel walba ku qoran yahay.
Khabiir, waa ila wadaagi kartaa page oo official oo Man City ah mise owner Man City ah mise macalin?
Maya, hadda ownerka fiiri, fiiri, hadda fiiri, horta ownerka waxba soo
Khabiir, asfaana businesska suu u shaqeeya waa garanaynaa. Majalad yar oo Man City waxay soo qorta ani ma fiirinayno uu culeyska ka tambatay. City waxay ku faraxsan tahay, bal fiiri, City waxay ku faraxsan tahay intay lacag ay ku bixin lahayd, waxay kaga qanacsan tahay inuu free transfer ku baxo. Imagine. Fiiri. That's why waxay ku tusaysaa City waxay indheynaysaa qaabka ninkaa loola macaamilayo kooxaha interest ugu hayo. Not only meeshan Barcelona kuma jirin before Barcelona, taa waxaa ku jirtay Paris oo imaatay. Haddii Paris si fiican ay ula fadhiisan lahayd oo ninkaa meeting fiican la yeelan lahayd, I believe hataa Paris green light siin lahaa. Yarkan contract raadis waaye. Hadda meesha u dhuunduleesho oo 4ta sano soo socoto, 5ta sano soo socoto uu ka qadeyn karo. ACL injury uu ku jiraa, wuxuu rabaa wax weyn oo pressure lahayn. Hadduu dhaawac noqdona lacagtiisu iska qaadan kara. Maali Boy, ma fahanti? Ninka hadda wixii ka dambeeya dagaal ma gali kara, Maali Boy, oo turta ku sheegaa, ma fahanti?
Sax.
Dagaal ma gali karo.
Marka
Premier League waa iska
Marka adiga qodobkaada waxaa ku fahmay
In my opinion, ninka inuu City uu sii joogi doonto ila egta, uusan City meel dhaafaynin.
Waay, aada u mahadsantahay. Nio Cabdinuurudiin oo intaana siin leexsaday iyo walaalkay Dijaabu, labadaas isku xijinaya. Soo dhawaaw. Ayadoo Rodri Man City kooxda Barcelona lala xiriirinayna jecleed, niyo Ilaahay Real Madrid ha iga soo dhigaa kuwaas, waa duceysanaysay, saliyaa hoosta soo dhigatay. Man United aa taageertaa, laakiin waxaa maalmaha Barcelona madax ku degsanaysay. Old Trafford agtiis inuu kaaga soo tago waa rabtay. Hadda waxaa umalaysaa ninka ugu farxadda badan oo qolkan saaran adi inuu yahay. Soo dhawaaw, walaalka Cabdinuurudiin.
Hortani waa ku salaama. Hortani sali gaalkan muu dhiganaya kowdhe sali inteena meesha saarna loo duceynaya Ilaahay inuu jannadana geeyo, taajiriinna naga dhigo, faat gaalka gaalka geli jiro walaa sali muu dhiganaya.
Aamiin.
Gaalka gaalku dhala sali muu dhigan, laakiin
Waa ku faraxsantaha warkaan, aada ugu faraxsana.
maya Fiiri, waxaa jirta mataqaanaa maalin qolkaagaasaan u joognay 2000 oo.
Wada joogeen aan umaleynaa sheekada Alvarez aa socotay. Waxaa umaleynaa meeshaan hadaad xataa Cabdicasiis ay dhahay, "Niyo, ma xasuustaa maalintaas?" Ma Rodri dhow isoo xasuusiyey. Waxaan dhahay, "Niyo, ani haddii laga dhigi lahaa Barcelona director ka naqan lahaa, no Julian Alvarez maraadsan leyna, ninkaan anaa mishaar iyo lacag soo bixi lahaan," dhahay. Ninkaan Rodri mishaar lacagta waxaan dhahay lagu raadinaya mishaarkan asaan ma fahanti? Tusaale waxaa kugu filan, hebel wuxuu jecel yahay De Bruyne taageera Liverpool ah, muxuu u tegi waay Man City oo dhex wareegaya iyadoo goolka dhalinaya. Abti, meeshan waa la kala shaqeysanaya, nin walba shaqadiisa oo fiirsanaya iyo dantiisa. Taas ana ark waa kala raacsanaya. Laakiin ifafaalaha Barcelona usoo baxay oo rajo ahaan ani ma la jeclaa lahayd Barcelona hadaa i weydiisay, 100% waa la jeclaa inuu Barcelona imaado. De Real haddoo imaadane uu tagana, saaxib, mala yaabaa dantiisuu ka dhex arkay. Hadduu Man City joogana dantiisuu ka dhex arkay. Laakiin hadda warkaasoo ay qorayaan marka yo waxaa jirto dhinay dhahaan, waxaa la dhahaa Joao Felix, ninay dhahaan, inaad taqaaniin in kale ma aqaan. Weli Madrid Extra iyo Madrid Sun waa soo wada fiiri kartiin. Wuxuu ku leeyahay naaw oo ku dhahay Real Madrid wuu kool gareey, wuu wacay, ma idin rabo uu dhahay Real Madrid. Waana waxaan qoramaan, waxaa ninkaasaa qoraya Joao Felix, wuxuuna ku dhahay iga raali naqda. Waxaan umaleynaa Fabrizio Romano xataa kasoo qaatay. Fabrizio Romano xataa kasoo qaatay ninkaas. Waa ninkii subaxdii hore kow keena warkan, Joao Felixkaas. Asiga iyo Valentina iyo way badnaan wax keena markaas. Liyahow wuxuu dhahay, liyow aniga walaalayaalow raali naqduu dhahay, aniga waxaan ku qancay projectiga Barcelona. Isla Fabrizio Romano naftigiisa wuxuu ku leeyahay, niyow kuwa hore video uu soo duubay, wuxuu leeyahay weli Real Madrid still kamayna bixin. Haddana isla asiga wuxuu soo qoray, isla asiga way qoran tahay, wuxuu leeyahay, niyahow, Real Madrid ee Barcelona Deco iyo Hans Flick wacay, way ku qanciyeen uu dhahaa. Inaa aragta in kale ma aqaani, xataa qof oo kasoo qaata mala isa afkiisa ka dhahay. Waa ninkiina dhahayaa weli way ku jiraan. Ninkii dhihi jirana Real Madrid ninkan naadi kale ma rabna, Real uu rabaa, uu ku qanacsan yahay, maalin walba ninka ku digrin jirin asoo ahay. Waxaan ana marka alaabtan shaxtareedeeda hal waxaan sugayay ninka Fabrizio Romano meeshuu aadaya raadinaya, ma fahantay? Laakiin waa iga badiyo xarfaan waaye. Wuxuu yiri ultim wuxuu igu soo gabagabo go-aanka Rodri askale, ma fahantay? Barcelona iyo Real Madrid xataa wuu ka gaabsaday sheekada. Saddex qoraal bisoo kasoo qoray, saddex qoraal, hal video iyo laba qoraal bisoo ka qoray. Ana marka waxaa ogaaday oo maantana qiray tiimamka kubadda cagta inay kala wen yihiin, labadan tiim inay tiimam kale ka wen yihiin. Ana maanta waa qiray. Haddee tiim kale aaleed maanta dhan uu balaayo qor lahay, ee hijaagaa lagu sameeyey, saanaa lagu sameeyey, balaa balaa balaayo u akhri lahay, ma fahantaa?
Horta hijack ma soo qorin, mogtahay?
Ma qorin, ma qorin. Labadooda wuu ka dhex baxay niyow. Waa ninka ugu caqliga badnaa arka, wuu ka dhex baxay, dhac wuu siibtay, ma fahantaa? Wuu ka dhex siibtay. Marka no still ninkan ciyaaryahan Man City waaye. Barcelona keliya waxay haysataa chance, Real Madridna chance haysta, inkastoo Barcelona hadda ka chance badan Real Madrid iyo Barcelona markay noqoto. Maaliyow, ana nin dadka aaminsananahay, niyow maaliyow, maalinta la dhaho "Here we go", ninkan ciyaaryahankan wuu wareegay, Barcelona wuu wareegay, ta maalintaas le ana xaqiijistaa. Inta ka horeysa saxay ma aamino, ma fahanti?
Okay, wax walba dhici karo.
Wax walba dhici karo, kubadda cagta wax sax ma ku jiro.
Laakiin su-aasha ku weydiina waxaa waaye, Real Madrid maxay kaga dhigan tahay hadduu ciyaaryahankan uu ku biiro Barcelona? Real Madrid maxay kaga dhigan tahay? Barcelona maxay kaga dhigan tahay?
Niyo horta hore Real Madrid ma rabin horta qofka dhahayo Real Madrid way rabtay ciyaaryahankan. Weli haddaa ogtahay, haddii kaleeto Marco oo maleynaa hadaatay ninka bushgareynaya Jose Mourinho ay rabay ninka. Maaliyo, ina aragtay in kale ma aqaane, ninka bushgareynaya ninka way rabeen Real Madrid. Real Madrid maanta way u baahneed laba faa'iido way ku qabi lahayd. Hadda maanta laba khasaaro way kaga imaanaya Barcelona oo cadowgeeda inay faa'iido hesho ciyaaryahan hadday qaadato Barcelona waaye, ciyaaryahan ay qaadato oo wax ziyaado kusoo daraayo naadiga, wax faa'iido lagu keenayo oo ku ah, iyo ciyaaryahanka adi ay rabtay ay kaa qaadato, waa laba khasaaro.
Waa haddii Barcelona qaadato.
Cabdallo, Cabdallo, hadalka sax, cayaaryahanka adig ku raba dheh, anaga ma rabin isaga. Hadalka sax, cayaaryahanay rabta kulaha.
Haddaadan rabin maada aadeene u kaadi Rabaaniyo.
Waxaa u aaday isa albaabkayga taagnaa oo tuugsanaya.
Waa saxantahay, waa saxantahay Rabaani, waa saxantahay.
Runta ma sheegtiin, waaya derbiyadu ku dhaceysiin.
Waa saxantahay, waa saxantahay jika adhaw. Marka niyow labada khasaar Real Madrid aan waa aaminsanahay, laakiin oo still ciyaaryahankan ciyaaryahan meel aadamaan meel booyo waxaan iskala Man City weli iskala ciyaaryahankan u faataday, waxaana sax waxaan arkaynaa markuu suuqa
Rabani caawa seexanaysa ku
Laakiin Maali Boyo Hal mid aan ku darsade, mid Rabaani waa ku saxan tahay.
imaado, markuu suuqa dhamaado.
Waxaa ognahay presidentii Perez ninkan oo kale inuu kusoo biro kale in project lagu qanciyay ay ahayd. Laba, waxaa ognahay hadda meesha ay ka taagantay Rodri Real Madrid iyo halka Barcelona ay ka taagantay. Hataa Barcelona macala ciyaalkooda WhatsAppka ku jiran iyo luuqa, "Please, we play together in Spain, come and join us, please don't go there." Maxaa maca sporting director hataa laguma kalsoonay, ciyaalkii WhatsAppka ku jiro luuqa taagan. That show you inaysan Real Madrid banikan serious keen, laakiin Barcelona waa meesha u dhimanaysa, macala ciyaalkeeda disatay. Waxay taagantay ninka qalbadiisa lasoo jeediyo oo Barcelona lagu abuuro 10 sawir oo kala duwan. Waxaa lala kenya ma laha uu halka saacbu lix sawir oo Rodri oo Photoshop u diraya, halkaana kugu habboon, anaa kugu alifa, inta kusoo biir qaranka waa isla kaxeereena, reer Cataloniana la dhahaa. Sheeko saasaa jirto. Anaga waxaan dhexdhexaada kana, laakiin runtaa sheeganaysaa Maali Boyo, munaafiq ma noqon karno.
Ana
Agenti plus playera meeshaa socdo, raggaa baahidooda ka hadleen.
Arko arka waxaas dhan waa adigu taageersanahay, sax waaye, hanoo imaada bisle waxa aa sheegtay oo dhan sadaqto.
Fiir, Cabdallow, horta nin dhalinyaraata intaa saarata mogtay, qofka lagaa xushmeynaayo oo lagaa darajeynayo waa aadi. War koox iyo macalinkeeda iyo sporting directorkeeda iyo madaxweynaheedii iyo ciyaalkii ka dheelaya waday kusoo wacayan, walaalo, meesha jecel ma galay miya?
Laakiin Maali Boy, Maali Boy, Maali Boy, hal mid baan rabaa inaan ku yaro darsado, saaxiibayaalow. Arrinta Perez iyo Rodri, Perez iyo Rodri, Rodri Perez ma wuxuu ka dhex arkayay in musharax burka isaga iyo Haaland uu meesha marsaday kowdhe, mise Perez baan rabin Rodri?
Perez Rodri wuu rabay, horena wuu u rabay, laakiin markii dambe waxuu ka dhex arkay musharaxa burka.
Dhibaatadu musharax burka ahayd, soo maaha?
Haa.
Ah, sax weeye, ku socda qaata.
Waay. Leexsade saaxib, soo dhawaaw. Maxamed Shariif aa ku xigsanaa. Leexsade, ma joogtaa? Waa mashquulsan yahay.
Nimankii Man City waxay rabaan Rodri hadduu ka tago Enzo Fernandez.
Sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, na dhaaf, na dhaaf.
Intay ku qorantaa ma arkine.
Merci aad, merci aad.
Cabdalla Nuurudiin, Cabdalla Nuurudiin.
Meesha Rodri lagu qoray ku qorantay, Rodri yaa soo qoray.
Soo bax, leexsada, soo bax. Fernandes to Man City, here we go.
Here we go.
Okay, may warbixintaana akrinaa marka sugi leexsada waa ku siinaya. Warbixinta maya, warbixinta ayadoo toosaa turjumaya. Marka waxaa laga yaabaa ereyada qaarkoodna isku qalda iyo reer dhaxada. Headlineska pagekooday kusoo qoreen, wargeyska uu u shaqeeyo, wargeys maaha, wuxuu leeyahay website uu leeyahay, gianlucadimarzio.com aa lahaa, waa geli kartaa warkii wata fitiran. Wuxuu leeyahay Manchester City dreamkeeda haddii Rodri laga iibsado waa Enzo Fernandez. Wuxuu leeyahay maadaama Rodri mustaqbalkiisa uu kasii fogaanayo kooxda Manchester City, haddana uu sugayo inuu mataqaanaa heshiiska uu kama dambeynta oo la saxiixdo Barcelona, City waxay bilowday inay raaraadiso qad dhex oo ku habboon dreamkooda. Marka targetkooda ay haystaan waa Enzo Maresca, ninka uu ugu jecel yahay, uuna maamulka u sheegay kana dhaadhiciyey hal magac keliya waaye, magaciisana waa world championka, ninka qadka dhex Chelsea uga dheelo, 150 milyan laha, Enzo Fernandez.
World Cup winner, World Cup winner.
Labadooda hore waxay kusii qoraan labadooda Chelsea hore ay uga soo shaqeeyeen ciyaaryaankii macalinkaba. Weliba wuxuu kusii daraa mataqaanaa Harmony fiican oo strong ah feeling ah ka dhexeeya labadooda, aad isku jeclaayeen marxabeys.
Aad baad u edab daranta, Maali Boy, aad baad u edab darantahay.
Wallaahi bilaahi oo talaa hal eray oo been inaan ku darin.
Maya.
Website waa geli kartaa.
Laakiin qaabkaad isku Laakiin qaabkaad u agti garanaysaa qalada.
Ma
Maxaa isla kala jiijiidaya?
Micnaha soo u jilay.
Neto iyo shuluqa.
Maya, Mario, marka sidaa u sheegtay marka Mario.
Suga suga Waa hadlaa, sugu. Warkaa dhameeyo, warkaa dhameeyo, kaadi, warkaa dhameeyo. Waxaa ku qoran weliba waxaa lagu leeyahay respectiga fiiriya, wuxuu leeyahay meesha waxaa ku qoran Enzo Maresca respectiga Enzo Fernandez oo u hayo waa mid infinity ah, midaan lasoo koobi karin oo dhammaanin waayo.
Gacmaha saa lee qalada.
Suga, suga, suga.
Haye.
Mudgal hadaa markii Barcelona ay Real laga sheekeynaya muudaa ku jirtay.
Meel ku soco, meel ku soco.
Mudgal ha lagu falanqeeye, mudgal aadi.
Weli waxaa harta, weli waxaa harta
Ha lagu falanqeeye, ha soo boodin, falanqaa socotay, buudka gal.
Saa u sugaya ile farxadeedu waa farxadeeda inaa meeshaan soo gasho.
War ani xataa waa faraxsanay, ku soco.
Waxaa lagu leeyahay laakiin weli waxaa laga warsugahaa lagu leeyahay in wadahadaladii naadiga iyo ciyaartooyga iyo naadiga iyo Chelsea ay bilowdaan. Weli arrinka halkaas muuse gaarin. Hadda waa in macalinkii uu soo gudbiyey, Chelseana targetkeeda ay bayaanisay oona yahay ninka ay rabaan Enzo Fernandez. Xaqiiqda waxaa waaye uu leeyahay Chelsea waxay u aragtaa nin aad iyo aad u muhiima, projectigoodana muhiim uga ah, ninka aad iyo aad u fara badan. Waxaana jirta uu leeyahay opportunity ah City in ciyaaryahankan uu ku biiri karo samarkan. Weliba wuxuu leeyahay mataqaanaa Enzo Maresca wax walbo karaankiisa uu sameyna siduu Enzo Fernandez ku heli lahaa.
Leexsadu dhiib marka saa uwada leexsada gacanta saar meega.
Carabo, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Ay, soo dhawa walaalkay leexsada.
Hay, falanqada ma ku soconaa mise Rodri? Marka
Maya.
Isku darso, isku darso.
Maya, isku darso, noo soo koob ha.
Horta waa islaamay. Horta niyo fiiri.
Carab waa ku salaamaynaya.
Horta meeshaan waxyaabo badan aan la cadeynayn niyo. Ana footballkan generationkeena markaasoo kicina footballkan qarxay. Niyo Real Madrid intaasa u jirnay. Player ee Real Madrid rabto niyo fari suulay kusoo qaadataa. Already ane Rodri markuu muujinayo Real Madrid rabitaankiisa, Real Madrid ninkaas qalbada ka ahayd Rodri, Real Madridna afka baarkiisa ka ahayd. Waa agtaata heshiiska hadda ugu dambeeyay Diamond ka gashay, ayadoo Liverpool reject la soo siinahay, PSG ku jirtay, way soo qaadatay. Niyo hadda idan Rodri fuustooyinkan hadda la dhahayo Rodri nin transfer xoqonayo iyo micnaha lacag in looga badiyo rabay. Niyo Rodri player saas u samaysan ma aha, lifestyle player ku mashquula ma aha, spotlight meelahaas ma soo saar saaro. Rodri xilligan xilli ka fiican uu contract xoqon lahaa hadduu lacag rabo. Xilli uu dhahayo jirto anaga waana la use gareeyaa, waa daalnaa, geemamkaa nagu badan. Markaasuu contract iyo lacagaan uma qalmaa ku ciyaar u dhihi lahaa. Niyo so far waxaa ii muuqato Rodri markuu arkay Real Madrid inaysan micnaha zaa'id ay ugu soo jeedin, eena asi ku mashquulsanin, howlo kale iska wadato, ballanqaad afka baarkiisu iska haysta, xoogaa uu iska haystay. Nimankan markuu arkay meeshan City rajiimkii haysta inuu ka tagay, meeshaan uu skeptic ka yahay, meeshan City uu ninkan ka carruya mala dhahayo. Contract looma soo bandhigin, contractia miiska u yaalay, Realaa rabaa. Haddii la dhihi lahaa wax kasto Real lay ku dooran karaa, City haddaa ka tegay Realaa ku dooran karaa uu dhahay. Maxaa keeni kara in maanta oo Barcelona maanta ay soo gasho, saaka warka soo baxo ee dhahdo isla markii ha Rodri Barcelona soo gashay, ha waa la hadlaya, green light uu siiyey ninkan meeshaan uu ka carar yahay. Si kale oo Barcelona u biro jecel jecelay ma jirto, maadaamuu meeshuu rabo ku hungoobay oona oo excuse ku haysto ilaa City meeshuu ka dooran lahaa, asagoo wax kasta ku qaada City, asagoo legend ku ah oo legend nima heli karo, ma fiirinayo joogitaanka City. Ninkan maba rabo waxa Barcelona wax kasta loogu fududeeyey, joogitaanka City ku cararooyaan halaasan ka fahmay. Marka anaga uma malaynaya Real Madrid qac laga yarsiinaya, Real Madrid ka soo daaday ma ana waxaa ii cad Real Madrid inay serious keen playerkan markiis hore asibisa serious ahaa. Arrinta ani waa rabay Enzo Fernandez qorsheeyuu ku jiray hadduu Rodri Man City ka baxayo. I knew inay Enzo Fernandez, because Enzo Fernandez Chelsea ciyaaray, Enzo Maresca manager oo u ahaa Chelsea, labadooda sees ku ahayn waa ogaa. Enzo Maresca markuu naga tegay iyo attitude kula soo baxay Enzo Fernandez, dadkan way isla socdeen. Meesha markaa ka tago adina waa ku wadanaa, waxaa rabtay qas in la dhaho tiimkeena saas noo qasay.
Laakiin I'm very happy inuu ninkaas City oo tiimkeena ka tago. Marka waxaan leeyahay iyo wiigoodale Allah soo fududeey. Roob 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 badan aa di'i doono, roob badan. Marka waa aan soo dhaweyna.
Waay. Maxamed Shariif.
Aniyo maali horta waa salaama niyo arrinkan Rodri ka bilaabay niyo Rodri warkiisa waa caddaa Dhalinyarada dhan calaykum salaam.
Salaamu calaykum doctor.
Calaykum salaam.
Calaykum haa ku soco salaam ku salaamayna.
Marka arrinka Rodri niyo arrinka Rodri niyo sida horta la dhalinyaro badan ka hadashay niyo Rodri warkiisa waa iska cad yahay. Qac iyo qac dara ma ahan meesh waa qac maba jirta meesh. Muhiimadda hadalkii alaa waxay tahay niyo as a City fan plus a Barcelona fan maanta in Madrid playerkii aysan qaadan karin farxada ay tahay, laakiin in Man City inuu ka tago niyow kuma faraxsani, marnaba kuma faraxsani inuu Man City ka tago. Laakiin baash markay aad meel aad ka baxsataa ka sugayso haddii naadigii uu ku qancin waayo contract oo marnaba up to today waxaan taaganaa weli niyo Man City waxaan aaminsanahay inay contract ka saxiixi karto, in ay baalkan weli playerka ay ku qancin karto contract. Laakiin hadday dhacdo ay ku qancin weyso niyo 100% baalka waxaan jiray hadduu koox ku biirayo, koox kubadiisa yeesho, koox horyaalkaas dominance ku haysato, dee markaa ka tagtid koox horyaalkan gumaysanaysay, dee aad koox kaloo gumaysi kale horyaalka ku haysato. As naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn Champions League wax sare usan dhahay war horyaalkii alla war horyaal koobo meel meeshaan kooba lagu daldalaa, dad World Cup winners way kula joogaan oo centerka ilaa forwardka taagan, manager identity leh, falsafad leh, game controlling ka aad deeshid lama deelo and all that stuff 100%. Marka anigo Rodri doorasho hadduu doorto Barcelona waxaan leeyahay hambalyo, legend oo kooxdan clubkan wax badan la soo qabsaday City and baalka any kind of baalkan bilad ahaan City kula guuleysan lahaane, taariikh ahaana City uu soo xareeyey. Hadduu maanta inoola sii joogana dee waxaan leenahay thank you, hadduu baxane de mahadsanidaan leenahay intuu noo qabtay kubadda cagta. Aan ka soo gudubno aninka Enzo Fernandez. No, Enzo Fernandez hadduu soo baxo City imaado, waa hadduu soo baxo horta waa rajeynaynaa inuu noo imaado, xitaa hadduu soo baxo City imaado. No, the same thing, the same thing. Maxaa ku qosle walada kaamirad ka jeesaba wejigiis fiiraaday and the same situation oo Enzo Maresca, the same wadadii Enzo Maresca waa hadhow waxaa arki doontaa haduu sida taageerayaasha qaar ay kala go'aan ay taageerayaasha Chelsea kala gey doonaan. Enzo Barca Enzo Fernandez waa da'yar and waa World Cup winner 4 years ago or 5 years probably, I don't know, 4, 5 years ago World Cup winner ah, sawaha lagu soo gatay ahayd. And Chelsea one day lama dhihi karo ciyaar xumo kusoo bandhigay ama wuu liitay. Waxyaalaha Chelsea uga carayso attitude the same hadda qabiilkii weynaa oo Chelsea taageeraya siduu noo sheegay maalintuu Enzo Maresca uu baxay oo ninkan dabeecadda la soo baxay. No, an marka waxaan u malaynaa waxaan dhanba silsilad isku xirxiran, waa silsiladaa isku xiran tahay. No, waxaa la koox weynaa aadi rabaa oo koobabka guuleysto, Premier Leaguean qaado. Aan hadda hore kuuma wadi kari kooxdii inaan contract ka soo saxiixdo waaye, kooxdii aan la joogo waxaa isku daydaa intii dhexdaas buuqi khashkhashaad kooxda kale ku abuur. I know big magac weyn uu leeyahay, lacag dhaqaalo fara badana laga soo baxshay ninka kooxdii jiljilis ku bilaabo. Marka waan baxa Madrida aada, intaan ka baxa kooxda hebela aada. So Enzo Fernandez phone call wuxuu ka sugoyaa Enzo Maresca, phone call besa ka xigo in uu baalka xan jiray Man City imaado. Marka aad uga xumahay in baalka xan jiray Chelsea ay noqoto koox laga kala cararo, baalka xan jiray Cucurella uu iskaga cararo. Hadda Enzo Fernandez carar kale ku jiro, Gusto naftirkiisa taagan yahay meel meel iidadaya. And haddii xitaa igu soo dar Gusto, waxaa kaloo igu soo dartaa Pedro Neto, xitaa igu soo dar the bigger club. Players always they will choose a bigger club instead of staying. Waa hadda waxyaalaha sida maxaa lagu haysta, maxaa laleeyahay Madrid iyo Barcelona ay kaa doorteen. I believe Madrid iyo Barcelona kooxaha dunida ugu waaweyn waay. The same thing ani kooxa qaar ayaa waxaa u ahay kooxa ka waaweyn anaa la i dooranaa. So I'm okay, I'm happy with it. So Enzo Fernandez iyo Caicedo naftirkiis iyo hadda fartuusa gacanta soo taagay xitaa meeshaan Premier League iyo waxaa la daldalaa. So gacantu iska hadda gacan haatin aan bilaabo Premier League qayb ka mid ah iska kee soo raacaan. So I'm happy. Xitaa kii khashin xitaa igu soo dara haddaan fahmi waayo keedkaan fadhiisinaa, haddaan fahmi waayo playerada yararka 40 million, 60 million gadaa, big deal lamaha inaan players iska sii iibiyo. Kooxaha qaar camal kuma dhibin iibista. So yeah, anyway, waxaa la jiray Enzo Fernandez haddii haddana noo keeno Next year triple iga fisha, triple bartaas idin dhigaa.
Xadiis xadiis waaye warkaas, xadiis waaye.
Bes waaye, bes waaye. Waxaa siinaynaa waa kahaynaa Ibrahim Carab, soo dhawow khabiir, waa ku salaameynaa. Kooshin walaalkay, waa ku salaamaa, long time. Ibrahimow, horta adaa kaa bilaabaa.
Magacii aad u bixisay markii dhaweyd muxuu ahaa, Ibraahim Carab?
Ibrahimow. Ya.
Magacii muxuu ahaa Ibraahim Carab markii dhaweyd ugu wacaysay? Finiyare meed ugu wacaysay mar Finiyare.
Ha, Vinyere, ha.
Vini, soo dhow.
Ibrahim Khabiir, soo dhawow. Xaalkii Vini iyo commentigii uu kaa baxshay.
Mashquul ah saxaaba, qof kale gelayno.
Yah, maalinta
Ibrahim Junior, soo dhow.
Ah, kaala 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 kaala, lagaama yeelaye. Waxaa noo sheegtaa arrinkii meesha kusoo dhammaaday, Rodri xaalkiisa. Real Madridna waa taageertaa adi, marna farxaday kuu tahay, marna naxdinay kuu tahay. Maanta habeen kuuma fiicnaa umaleynaa. Soo dhawow.
Vinicius dee xalay waa taa ku dhahay, moogtaa markii xalay markuu soo baxayba way iska caddeed inuu joogi doono, sababtoo ah mar haddii ay Real soo dabacday oo wixii uu rabay ay u ogolaanaysa ama wax u dhow xitaa, dee mar walba optionka koowaad waxaa u ahaa asaga inuu Real joogo, mogta. Real sida keliya ugu tegi kara Vinicius waxay ahayd inuu ka waayo Real waxa uu ka doonayay. Marka haddii uu helay wixii uu rabay, dee meel uma soconayo, ma fahantay? Xalayna waa tii aan ku dhahay boqolkiiba inta u badan hadda waxay u badan tahay inuu Real sii joogayo. Marka go-aankii laga sugayo xalay maanta waa soo gaaray. Realan jooga uu yiri, 8 sana Bernabeu joogay, 8da sano waa igu yaraatay uu yiri, 6 sana aan ku darsaday. Layaab ma ahna umaleynaya Real hadda meel ka fiican iyo meel ka weyn oo kubadda cagta oo ciyaari lahaa ma jirto. Arsenalna isku day intay samayn karto waa samaysay. Haddana Arsenal maamulkeeda iyo madaxdeeda, maxaa Real ugu soo qaadi weyseen Vinicius? Hadda Arsenal taageer anaada kuma eedeyn karo, qof kaloo xitaa Arsenal taageerinna inaad ku eedeyn karto ma umaleynayo, sababtoo ah isku dayay ahayd bahasha. Dooqa koowaadna mar walba wuxuu ahaa Vini inuu Real sii joogayo haddii uu helo sida uu rabo. Marka sida uu rabo hadduu helay, wejiga meesha uga tagay ma imaan karin, ma fahantay? Isaga hadda marka heshiiska u saxay kadib, haddaa aragteen ma ogi, hadallada uu agentigiisa ku dhaa waxaa kamid eedaa la yiri, haddaa baxaaya aniga waxaan ku baxaa bisle inaan Real ka dareemo inaysan i xishmeyneyn ama aysan i jecleen oo kale, ma fahantay? Marka haddii Real aan ka arko leeyahay inay xishmeynayaan oo i jecel yihiin oo dartii ay wax u samayn karaan ama u dabici karaan ama wax u bedeli karaan, dee kooxdan kooxdeeda waa yiri meel aan ugu tagaya male, ma fahantay?
Sax.
Marka ani hadda waxaan ku eedeeya asaga malaha, xataa Vinicius laftigiisa, Real Madrid laftigeeda waxaa ku eedeeya malaha, sababtoo ah ciyaaraha noocan oo kale inay lacag u kordhiyaan waa ku khasbanayeen. Arsenalna waxaa waaye inay ambitionkaas muujisay ooba Real ay wax ka doonatay oo Real ay buuqbuuq ku furay aaba wax eebo, ma fahamtay? Wax weyn eebo markii dhinaca suuqa laga fiiriyo, sababtoo ah Real in ciyaarahan laga soo qaato ciyaarahan weliba ay u baahan tahay aad u adag tahay. Inta badan Real ciyaartooyda iska dirto waxaa waaye mid ay ka dhamaysatay iyo qof ay rabin iyo waxyaabahaas oo kale, laakiin qof primekiisa ku jiro oo Real muhiim u ah oo ciyaartooyda adduunka ku fiican kamid ah in Real ay kooxa ka soo qaadato, kubadda cagta inay hadda kor dhacday xitaa ma umaleynayo. Marka Arsenal waxaa waaye waa anaga caloosheen waa noo xirantaha, ma fahantay? Xaaladeen okay, wax dhib ma qabno.
Wallahi saaxiibow, ilxumada meeshaan caawa saxaafadda ka haysta Real Madrid, ilaahay adaa u maqan kooxda.
Laakiin tan Vinicius Arsenal Airways waxaa ka daran tan Real Rodri ka daranbo sida saxda.
Fiiri. Ha, haddeertaa meeshaan maxaa ku qoran mataqaana? Madrid Extra. Weriye meeshaan oo caanay ka xiganayaan waxaa lagu leeyahay, fiiriya, af Ingiriiska ku akrinaa: "Rodri did not see himself fitting into Real Madrid's team. He never seriously intended to join the club."
Niyo horta wararkan oo markii la kala boodo, ma aragtay, oo ciyaaryahankii kooxdii israbeen iswaayaan oo kale ama meel kale wax ay u dhacaan. Warar horta waxaa iska soo baxaya hebel nimankaas kooxda ma rabin iyo saan ma ahayn, saan ma ahayn iyo, laakiin inuu Rodri Real rabay ani shaki ma iiga jiro horta. Inuu irid u taagnaa shaki ma iiga jirin, inuu Real inuu aadi rabay shaki ma iiga jirin.
Maxaa caddeynaa oo aan Fabrizio ka ahayn?
Caddeynta dee wariyaashan hadda wax sheegaayo shalay waxay sheegayeen caddeyntoodii, ma fahanti?
Hadda nimankaan dhahaya
Wariyaashka soo tagba aawa markuu microphone too qaatay World Cupka oo dhahayay ma ka turjumaysa inaa Real Madrid ku biiri waayo inaa Atlético Madrid ku dheelo.
inaa soo ciyaaray xitaa hadda kor waa dhahay. Marka
Atlético Madrid waxaas iska dhahaya maano isiga.
Laakiin su-aal bay laakiin su-aal bay hayday
Ani marka eedeeda waxay tahay Rodri ma aha ba Rodri inuu hadda Barcelona aaday, ani asaga eed kuma qababo. Barcelona koox kale weyn waa eedana, ayay Real Madrid hadda labada koox adduunka waaweyn waa la dhihi karaa. Haddii marka Barcelona ay kusoo doonato oo Real bedelkeeda Barcelona heshid, wax dhib ma qabtid. Laakiin nimanka dhibaatada qaba waxay tahay Real micnaha oo ninkan afka hore u taagnaay oo xitaa heshiis ay la gaareen oo ay isla hadleen sida la sheegayo oo ay dhineed oo keliya in ay Man City kala heshiiyaan leh, inay micnaha arrintaas ay dhammaystiri waayeen oo waxyaabo kale isku mashquuliyeen, ayagoo weliba baahida ugu weyn ee Real qabta suuqan waxay tahay in dhexda soo buuxiso. Mas baahi kala daranaa jirta ma jirin, soo maa?
Sax, ma jirin.
Dhexda ka muhiimsaneyd waa sax.
Baahida ugu weyn Real ay qabtay xitaa dayomaantahan la sheegayay iyo ma aha xitaa baahida ugu weyn Real qabtay in dhexdaas qof la keenay. Dhexdaas qofka ugu muhiimsan oo ugu fiican ee suuqan laga heli karayna wuxuu ahay ninka Rodri ah oo Ballon d'Or winner ah, Koob Adduun winner ah, best player koob adduunka soo qaatay, kubadda Isbaanishka ee ciyaaraha dhexda laga maamulayo yaqaana, Barcelona iskaga celin kareen dhexdooda. Inay marka ninkaas afka hor u taagan oo weliba ayaga isku soo bandhigay marar badan dhahay Real bisan sugaya, aniga koox kale xitaa ma rabi. Florentino Perez laga tutuugay, war ninkaa maxaa ka rabtaa, faraha ka qaad ninkaan, kooxda ha imaado. Marka dambe Perez u ogolaaday. Haddana sheekada meesha ka khasanta waxaa baa lagu leeyahay mataqaanaa Real ninka waa isla heshiiyeen, micnaha waxay iska dhacsiiyeen ninkan koox kale maraba idin kaloo idin rabaa. Man City marka way ku khasban tahay inay idinka idin heshiiso. Wargame fahanta?
Okay, waa iska dhaadhicisaba, waa issiidaba.
Hadda mid wariyaha wuxuu maadaaya qoraa wuxuu leeyahay midka uni heblo la leeyahay oo kamid ah directorada.
Juni khilaafaad.
Kaasaa wuxuu sheegaa layiri Florentino Perez intuu u tago wuxuu yiri ninkan anaga loon rabaa mujeedaa, Man City waxay dhow yihiin 60 milyan, 70 milyan dhow yihiin, ninkan lacag ka yaraa ku keenaa camal aniga horsug. Man City markii la dhahay niyo idinka meeqaa rabtiin, 60 miyaa, anaga 40 ogolnayn Real dar micnaha, maadaama ninka anaga oon rabo inuu kooxda uu joogo uusan 40kiina ma qaadanaysiin. Rodri loo sheegay, waxaa la dhahay nimankan lacagtan hoos uga dhimaynahay, adiga naga warsug xirna sug bis. Rodri hayuu dhah. Rodri markuu haye dhahay, Man City waxay tiri 40 maa keenteen haa. Rodri suuqa ma dhigeenaabo, kooxo badan oo idinka camal ah soo galaayo, lacagtana kore u ka xisaab fiirsadaan lahay. Isla markii arrintii waxay isku furtay in Barcelona iyo Bayern iyo PSG iyo dadkan loo sheegay, la dhaho Rodri suuqa yaalaa, 60 milyan waaye, qofka soo galaya soo galo. Saas miya ahaa? Barcelona dalaq. Isla markii Barcelona dalaq ee soo dhahdane, Real haddana waxaa kusoo baxday inay soo gateen yarkii oo number 9 ka ahaa, SBK la dhahay, midkan kale deemanta soo gateen, booskina waa ka buuxsamay ciyaaryahan ay ku buuxin lahaayeen. Hadda Real inay qof iska gatamaan, qof kale soo gadan karto moogta hadda la joogo. Liiskooda waa xirmay. Xisaabtii markay sidaas iskugu dhacday, ninkii Rodri ahaana uu keed ku jiro oo baakin la gelin suug la dhahay. Rodri wuxuu yidhi aniga nin weyn ahay, maantana idinkii ma daba socon karna, ma idin sugi kariye. Barcelona irid ii taagan baa oo idow sakaal ii maw Barcelona adi maxaa iska dhaantiin? Ani Barcelona banoonigee kusoo baxaabo oo isteelka banooniga aan aqaan Barcelona yaalaabo, nimanka saaxiibada oo Spain aan iskula qaado koob adduunkana Barcelona ii joogaanba, jibi degana xagga ka jiro dhaaba idinka waa booda macsalaamo. Markaasaa wiishku ku yeeray Real micnaha inaa la taagay hor ninka saas oo dhow yahay, maxaa la sameeyaa? Ho kamafiinka baxaye, hebelo la bixiyo kamafiinka, aan meel ma socdi oo dhaa inta aada meeshaan la joogaa. Wiishkaa ku yeeray Real micnaha, wiishkaa ku yeeray, meela wax ka bilaabaan ma laha. Marka dambe waxay dhaheen haye bis, anaga waa iskaga harna sheekada. Kadibna toosoo iskugu dhiibay Real, maxaa la dhahay, Barcelona toos iskugu dhiibay Rodri. Hadda heshiis waxyaabaha dhan waa la gaaraa leeyahay. Keliya waxaa dhiman leh in Barcelona iyo Man City ay heshiis iska dhaaf, xitaa 70 milyan ka bixiyaan xitaa waa u qabaan. Hadda 60 iyo 70 suuqan waxay ka tahay mawla ogtaa maano ciyaaran kasta 60 70 laga bixinayaa. Marka Barcelona waxaa faa'iido u ahba in ciyaaryahan ee Real u baahneed oo muhiim u ahaa oo dhexdooda xoojin lahaa sanadkan in horta loo diiday oo laga soo qaatabo. Xasinimo xitaa hadeerta ha noqoto, xitaa Rodri uusan ciyaaran hadoro, Rodri xitaa hadoro flop ha noqday, xitaa khasaarada weyn waxaa qabta waxay tahay Real Madrid oo dhexda kusoo geli doonto Tchouameni iyo Valverde.
Valverde markaa sheegaysa Washington maxaa ka wadi Ibrahim?
Waayno Tchouameni iyo Valverde Hadda waxay dhaheen haddana Bernardo Silva iyo Arda Guler u filnay dhaheen, macnaa kuwaasaa booska buuxinaya kulaha Rodri booskiisa. Dhax xitaa ma rabna anaga, waa xanaaqiyeen Real. Marka xanaaqa waxaa laga jaraa si fiican ay xanaaqayaan El Clasico markii la gaaro oo shan ku dhufto macnaha.
Marka waxaa leedahay fursad dahabi oo ay ku dhaafiyeen waaye maamulka Real Madrid.
Bismillah, war xataa 2 sano hadda dhiman xitaa Rodri camal lama helaayo. War booskan oo Toni Kroos oo ka baxay waa sanadkii saddexaad oo Real Madrid ay buuxin la'daa, brother. 3 years, ma aaminaysaa adi? 2 sano hadda lasoo dhaafay, sanadkan saddex uu ku yahay. Waxaa la leeyahay hal nin oo booskii Toni Kroos loo keeno oo la dhaho dhexdan niyow controlki waa maqan yahay, banoonigan dhexda waa laga qaba la'yahay, war dhexdan qof noo soo galo aan raadino. Rodri yaa banaanka imaaday, Ballon d'Or winner, koob adduun winner, Real Madrid rabaa uu leeyahay, iriduu taagan yahay, madaxweynihii wuxuu leeyahay lagala hadlo, Florentino Perez loo sheego. Hadda kadib xataa Ballon d'Or aan qaatay xataa dartii xitaa waa soo celinayaa, wax la halii sameeyo, wax la halii fiiro taagan yahay. Ayagana waxay leeyihiin Man City lacagta kasoo dhimayna, 40 milyan aan gaarsiiyeynaa, 55. Huwa war baxuu yiri baqatiyaatiini Barcelona ma tagaa banooniga faalxumada badan ma waraba. Aniga Barcelona waa aan ku baashaalaaba meesha waxay sheegaysay ee Classicna waa idinku qabanaa u dhaa shantiina waa idinka kicinayaa.
Ma la dhihi karaa nafsi Florentino Perez oo geystay oo Julian Alvarez oo Barcelona ku adkeenayo oo 150-ka ee lorday nafsigii qabsan, ma la dhihi karaa?
Waaba saas batay, sababtoo ah
Ilaa dagaalka ma dhexey jirin labadooda ciyaartoy, iskuma dagaali jirin historically.
Yani hadda saas hadda magaciisa xitaa Bernardo Silva markii aad Real Madrid qaadanaysay ku-xumeys oo Barcelona uu ku xumeynayaan soo galay marka hore mogta Barcelona inuu aaday u badnayd Bernardo Silva, kadib ay Real soo tuurta meesha. Anaga rabno waa free waa ninkan oo banooniyan anfaca ahaa. War meesha Bernardo Silva qaadanayaan taa inay Rodri qaataan ahayd marka hore. Ilaa hadda baahida Real ay qabto Bernardo Silva iyo Rodri, Rodri muhiimsan. Bernardo mogta extra player le waa dhexda soo galayo, laakiin dhex toos ee maanta lambar 6 uu qaban karaa la dhihi kara ma aha. Marka maanta hadday idhaahdo Tchouameni iyo Bernardo Silva dhex isla soo geliyey, bal banoonigaas meesha ka dhici doono oo ka hor imaadaan Rodri iyo Pedri see u ekaan doonaa, brother?
Istaaga.
War gaacta laskuma dhaafaya tan meesha laskugu imaaha tan meesha gadaal istaaga ah. Gadaal la istaaga, gadaal kugu cafinaya, meesha laskugu imaana irida soo istaaga tan.
Wallahi waa
Igu dilay mataqaanaa how our brother Rodri aa u dhigi kartaa yani inasug inoo fadhiiso bench inoo fadhiiso Rodri wax miyaa micnaha miyaa si soo kii oo ciyaari jiray Newcastle miyaa Rodri meel fadhiisa maxay tahay? Waa kuu soo laabanaynaa, dadkan kala soo xalinaynaa, Man City aan lacagta hoos soo dhimaynaa. War 50 milyan lacag miyaa? 140 milyan hadda maanta ka bixiyo saay. What the fuck, bro, 140 milyan toy maanta.
Waa horta la yaab kale taas waa maalin dhow tira hadalkan adi aa dhehe, hadalkan adi aa dhehe, wallahi been ma sheegaya had ma xasaakiska galab iska xanuunaya slow intoo ka dhax wuxuu dhaha waxaa u arkaa oo dhahay disrespect weyn ee Real Madrid u muujinaysa Rodri. Maalintii xasuusto.
Maalintii Kartaa meel ii fadhiiso.
Markii 40 milyan oo dalab ay ka gudbiyeen, ma fahamtay?
Waxaas gaban adi 40 milyan kulaha haddii u badato 45.
Aniga Ibrahim Maalinta la dhahay Perez aa laga barbaryooyaa aa ogaa in Rodri oona soo socon oo Real Madrid imaanin.
gaarsiinaya. Hadda marka reer Perez marka fanaanada soo gashtay soo galay Clasica shan iska kici doonaa waan sugu
Sababtoo ah ninkan maba rabinba Perez.
Ma rabin maahno Bella waa baani abay Perez waxaa dhahdaa qadka dhexe soo galnay adi fanaanada soo qaada soo degdhay.
Ee qadkan dhex hadda xal ha u keeno bis hadda xal Camavinga
Hal ma jiro, suuqa waa xirmaaday.
Ibrahim qadaxa oo bilaa Rodri ahaa ayay markan game controllingkooda war loo laasanaayo Rodri kusoo darsan maxay samayn doonaa marka Madrid? Inuu aan la xisaabtan waayo Madrid inay xisaabtanto waaye.
Shaxdii riyada ee khabiirkeena weyn ee Ibrahim Carab.
Bal shaxda riyada horta wax naga dhabe.
Ah, may coach waa ku siinayna.
Wixii kale ku
Waa idin sii salaamaya, waa idin salaamaya meel bay iyo dhammaan asxaabta.
Kooshin soo dhow, adeeg ku mare saaxiib arrinkan adigana fikirkaada long time soo dhowo.
Haa, warmaali waa ku salaamaya.
Laakiin adaa ka adkaya qodob adig khuseeya kugu daraa oo newsa oo soo dhacay.
Ka soco.
Fabrizio Hawkins hadaayt waxaa akhriyay Enzo Fernandez, waa ogeedeen soomahano, iyo majalada lagu magacaabo RMC Sport waxay qorayaan Chelsea hadda waxay albeebaha u furtay inay diri doonto oo uu iib ka yahay ninka lagu magacaabo Malo Gusto. Qiimo badan ay ku rabtaa, 75 milyan ama 87 milyan oo euro. Naadiga hadeertaan xooga xiiseynta ugu badan u muujinayo oo rabo oo arrinkiisa inendheenayo magaceeda waxaa lagu magacaabaa kooxdan Manchester City. Situationkan muddo indhendheynaysaa.
Intaas
Tani horta kii insaan kasoo dhammaan niyo qofkii shaha waaweyn
Ma newska dadku akhrino adinka Sugaya newska dadku akhrinayahay Malo Gusto rabtaa, waxaana lagu leeyahay Chelsea waxay rabtaa oo hadda macquul gal ah in arrinkan uu soo gabagabo transfer windowga inta uusa gamban.
Kii hore ka dhammaan lahaana mid kale noogu dartay.
Qodob kalaa question oo ku daraa The Athletic naadiyaasha xiiseynayo Christian Romero, laakiin Tottenham ayaa diidan oo ma ogola inay ka gado kooxda Arsenal. Atletico Madrid ayaa hadda destinationkiisa iyo kooxda Inter ayaa laga yaabaa inuu yahay labada koox oo ugu macquulsan oo mid kamid a ku biiro, laakiin Arsenal diiwaangeliska way iska soo qaybgelisay. Question Rala oo ku soco.
Mayo, waa mahadsan yihiin bo intuusan gelin Tottenham hal libaaxa u dirayaa TikTok isoo sheer kareen, waa mahadsan yihiin.
Ay, ku soco question arrinta Rodri.
Haa, warnay horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Maalibay, asxaabta dhammaan qiimaha leh. Iyo horta dee arrinta Rodri, kolley Rodri dee xil ciyaareedku markuu socday, xil ciyaareedkii hore markuu socday baan filaya inuu mar hadda uu yidhi haddaan koox tegaya macnaha Real Madrid baan aad u Real Madrid ayuu sheegay inuu maaragta uu tegi lahaa, uu jeclaan lahaa. Kolley ciyaartooyga dreamkiisii ahayd, riyadiisa ahayd inuu Real Madrid tago. Markii oo ay arrintu suurtogeli weydana waa wax iska caadiya in playerku yidhaahdo arrinkan mabaan ama war laga soo wariyey playerka oo arrinkaa kumabuu jirinba ama kooxdan muu doonayn iyo kooxdan buu doonayay, iyo hadhow markuu isagu xataa uu tago xaggaa. Tusaale ahaan Barcelona markuu aniga riyadayda waxay ahayd Barcelona buu odhanayaa. Already waa waxyaabaha waa dariiqay playeradu qaadaan iyo wararka laga soo wariyo, laakiin sida saxda dee waa arkaynay Rodri mar walba riyadiisu waxay ahayd inuu kooxda Real Madrid uu ka dego, laakiin way suurtoobi weyday. Waxaana saxa sidaa ah inay Real doonaysay inay qiimo jaban ay ku hesho. Xataa Real waxaa laga yaabaa haddii uu in badan sii sugi lahaa, waxaa suurtagalaba inay ku odhan lahayd ilaa January-na sug si aanu markaa heshiis kula saxeexno, maadaama January playerka loo ogolaan karo inuu tiimku rabo heshiis la saxeexan karo oy sanadka dambe bilaash kula soo wareegi karaan. Waayo waa aragnay Real Madrid Kanouté oo kale saas lamid ay ku samaysay, bilaash bay kula soo wareegtay. Arnold sanadadan dambe Real bilaashkii ayay ka qaraabanaysa. Rodri marka dhinac laga eego waa player world class, player weyn weeyaan, laakiin dhinac marka laga eego haddana waa player 30+ ama garanaysa marka xilli ciyaareedkan uu bilowmo. So ciyaartoy oo xilligiisii primekiisii kasii baxaya buu noqonayaa. Marka iyaga laftirkoodu inay xaggaa iska tuseen 70 milyan oo bixi oo ay sharciyo cusubna ay jiraan, magaranaysa dhaqaale wanaagii bugaagtaada aad saxaysid, waxyaaba badan baa hadda soo biiray. Lacag waa run, waa la bixiyaa, laakiin haddana waa inaad dhaqaalahaga hagaajisaa. Spainna sidii hore maaha oo dee waagii Messi ay joogeen iyo Ronaldo xaggaa dee dhaqaale badan baa soo xaroon jiray, TV-yada kasoo xaroon jiray, kooxaha Real iyo Barca lacag fara badan bay heli jireen maaragta. Haddeer meeshii waa lagu kala tegay, lacag badan lama helo, iska yarta wax la helaa. Real waata dee playero fara badan hadda iibisay akademigeedii, xataa playero badan oo akademigaaba iibisay si ay bugaagteeda u saxdo. Marka Real horta way u baahantahay positionka sixka, way u baahantahay. Rodri waa ciyaartoy cabqariya, nin weyn oo dee Real Madrid wax ka tari lahaa weeyaan. Laakiin marka mustaqbalka la eego, aniga ahaan waxaa igala fiicnaan lahaa inay Enzo ay diiradda saaraan mustaqbalka dheer marka la eego. Tusaale ahaan 6 sano aad u baahantahay player ku ciyaara, Enzo kale aad buu ugu soo bixi lahaa anusaan aaminsanahay, waayo Enzo waa nin kubad wanaagsan ciyaara. Waa kubad dhulkaa buu ciyaaraa Ingiriiska.
Yo kusoo bixi lahay?
Real Madrid.
Booska.
Enzo markii uu Chelsea yimi, sidaa markuu Chelsea u yimi January buu yimi.